Ergeyga xogayaha guud Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa warbixin cusub u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ku saabsan wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Warbixintan oo ku saabsaneyd xaaladda siyaasadeed ee xilligan ka taagan Soomaaliya iyo sidoo kale khilaafka kala dhexeeya habka loo qabanayo doorashada soo socota, ayaa ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay soo hadal qaaday wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ee bishii Juun ee sanadkan qabsoomay dalka Jabuuti ka dhacay. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ku dhex maray magaalada Jabuuti, caasimadda dalkaasi Jabuuti, isagoona ugu baaqay in lasii wado wadahadalka oo la dardargeliyo qodobadii hordhaca ah ee laga soo saaray. Waxaan soo dhaweynayaa kulankii hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Somaliland ee ay martigelisay dalka Jabuuti 14-kii Juun ee ay fududeeyeen Midowda Yurub, Mareykanka iyo sidoo kale hay-adaha taageera dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi James Swan. Ugu dambeyn, wakiilka ayaa tilmaamay in ay muhiim tahay in lasii wado wadahadalada loona ballamay guddiga farsamo in hawshahooda ay qabtaan, kuwaasi oo daba socday wadahadalada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland ay yeesheen, ayuu hadalkiisa raaciyey. Shirka oo loo ballansanaa in 40 cisho kadib dib laiskugu soo laabto ayaa u muuqda mid aan suurtogelin, maadaama wakhtigii la mudeeyey la dhaafay, islamarkaasna aysan jirin cid ka hadashay labada dhinac oo ku haddan arrinkaasi.